Waa sidee xaaladda dadka danyarta ee ku nool dhulalka Soomaalidu ay degto, kuwaasoo isugu jira dad baahiyaha gaarka qaba, caruur markay waayeen daryeelka caruurnimo amaba agoon iyo rajo noqday, oo kadib si ay isku ilowsiiyaan halganka adag ee nolosha isku bedelay darbi jiif, isla mar ahaantana u arka in noloshooda sidan xal u tahay, maadaamay ku barbaarintii diinta iyo dhaqanka midna cid kula tacaasho aysa helin? Sida aan wada ogsoonnahay, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee caruurta waxa uu kasoo bilowdaa waalidka dhalay ubadka, balse ubadkan ayaa iskugu jira qayb agoon ah ama rajayo ah oo waayaha noloshu ay ku xumaatay, halka qaarka kale ay qoyskooda oo saboolnimo soo wajahday awgeed ay nolosha uga dhaceen. Caruurta Soomaaliyeed ee maanta bannaanada hooy ama bare u tahay, dhaxantuna ku dilayso goobahaas, ayaa badankooda ka rajo qaba mucaawimaad hadday helaan in ay noloshooda wax ka bedelayaan. Waxaa jira caruur waalidkood u nool yihiin amaba hanti haysta, isla mar ahaantana ku nool nolol qurux badan, balse caruurta iyo dhalinyarta aan soo sheegnay waa kuwo aan ku xisaabtamin saddexda waqti ee cunnada ee aadamuhu ku nool yahay. Qaarkood nadaafad darrada ku haysata derbiyada awgeed ayaa u keento cudurro, mana haystaan wax caafimaad oo la tacaala, taas oo mararka qaar sababta in ay la dhintaan. Wadan kasta waxaa lafdhabar u ah dhalinyarta iyo jiilka soo koraya. Haddaba bulshada Soomaaliyeed haddii ay hoos u eegi waayaan jiilka berri bedeli doona kuwa maanta jira, maxaa u dambeyn doona? Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay wiilal baraha bulshada aad u qabsaday, misna malaayiin shacab Soomaaliyeeda qalbiyadooda dhaqaajiyey, kana soo laabtay noloshay ku sugnaayeen markii ay heleen garab xaaladooda wax ka bedelay, maantana rajooyin waaweyn kale mustaqbalka soo socda. Dhanka kale, haddaynu dib u fiirino dadka baahiyaha gaarka qaba iyo hooyooyinka waayaha iyo duruufaha la daala dhacaya, ayaad moodaa in ay aada ugu tabaalaysan yihiin guryaha iyo suuqaqa, kuwaas oo ka kooban dhowr nooc. Hooyadu waxay markasta nafteeda ka hormarisaa nafta ilmaheeda, iyadoo gaajo ba'an hayso. Dadka baahiyaha gaarka qaba, hooyooyinka iyo caruurta darbijiifka ayaa u baahan in la garab istaago. Muslimnimo, Soomaalinimo ayaa intuba in loo muujiyo mudan. Maskaxda naafo lagama noqdee, jismiga naafo laga noqdaa. Hooyo waa warshada wax soo saarka aadamaha. Dhalinyartu waa lafdhabarta bulshada. Caruurtu waa jiilka berito. Hoos u eeg walaalaha, hadday jirto waxaad ku dhaanto. Cadow weeye gaajadu, ciday haleeshaana casar qura kama qallootee, caawi walaalkaaga baahan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.